Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo ah musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay in dowladda federaalka ay doonayso in ciidamada Itoobiyaanka ah ay ku boobayso doorashada Galmudug, musharaxiintana ay afduubaan.
Wasiirkii hore arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, haddana ka mida musharaxiinta xilka madaxweynaha Galmudug, waxa uu ka hadlay ciidamada dalka Itoobiya ka socda ee shalay gaaray magaalada Dhuusamareeb. Xildhibaan Odowaa waxa uu sheegay in ciidamadaasi ee dowladda federaalka ay geysay Dhuusamareeb qorshahooduna uu yahay in lagu boobo doorashada Galmudug, musharaxiintana lagu soo afduubo, sida uu hadalka u dhigay.
Dowladdii marka maadaama ay rabto inay doorashadii boobto, horay aada u ogeydeen wixii ay ka samaysay Baydhabo, horay aada u maqasheen wixii ay ka samaysay Jubbaland oo madaxweyne Axmed Madoobe ay diyaarado iyo ciidan usoo karaysatay, laakiin uu ka fakaday. Hadda aad ka warhaysaan waxa ay Gedo ka wado oo maaragtay guddoomiyaashii degmada cid allaale iyo ciddii Axmed Madoobe la shaqayn tagta looga yeerayo dhinaca Ethiopia. Waxaad moodaa in marka ay meeshii soo hartay ay tahay Dhuusamareeb oo dawladdu ay rabtay in doorashada loo boobo, murashaxiinta aan anigu ka mid ahana loo soo afduubo. Aad iyo aad baan waxaan madaxweynaha ula yaabanahay inuusan taariikhda ka faa'iidin, uusan akrin sidii dadka Soomaaliyeed uu beenta ugu sheegay uu moodo weli ay beenta u aaminsan yihiin. Markii uu xilka raadinayay waa kii lahaa anigu wadani baan ahay, anigu Ethiopia ma rabo. Haddana waad aragtaan oo habeen walba afartii habeenba habeen buu Addis Ababa dhex taagan yahay asaga iyo Abiy Axmed. Waxaan rabaa inaan madaxweynaha xasuusiyo ciidamada Ethiopian oo kuwan hadda uu meelaha wadwada kuwa aad uga badan baan hadda ka hor naloo keenay iyagoo 50,000 gaaraya. Wadadaas Afgooyey midaas ex control Balcad baan ku dirnay iyagoo cagacad. Marka madaxweynaha iyo cidda la talisaba waa uga digaynaa in maaragtay Dhuusamareeb aysan noqon doonin meel inta la boobo oo madaxda lasoo afduubo, dadka danaha leh oo meesha murashaxiinta ka ah ay ku seexdaan oo ay waxay rabaan ka sameeyaan.
Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen waxaa kaloo uu sheegay in ciidamada AMISOM ay dalka u yimaadeen inay ka shaqeeyaan nabadda iyo la dagaalanka Al-Shabaab, balse Dhuusamareeb ay tahay magaalo amni ah oo aan looga baahnayn in ciidamo la geeyo.
Ciidamada AMISOM sideedaba waxaa la geeyaa meel baahi ay ka jirto. Ma maqashay madaxweyne Farmaajo oo ciidamada AMISOM Shabaab u adeegsanaya? Waa sida aan kuu sheegay, wuxuu adeegsaday Baydhabo, wuxuu adeegsaday Kismaayo, wuxuu adeegsaday Gedo, wuxuu adeegsanayaa Dhuusamareeb. Shaqadii AMISOM loogu talagalay ma aha shaqadaas. AMISOM waxaa loogu talagalay furmaha Ceelbuur ha aado, Ceeldheer ha aado, meelaha Shabaabku joogaan oo Saako ha aado. Laakiin de meeshii Macalin Maxamuud iyo hertiisa iyo dadka inta ku juhdi beeleen reer Galmudug iyo dhulkii nabadda ahay oo laga shaqeeyey in loo wato dan gaar ahaa loogu wadaa ma ogiya maxaa loogu wadaa, maxaa ka galoo ka jiro dhibaato ah.
Ugu dambayntii musharax Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa waxa uu sheegay in dadka reer Galmudug ay aayahooda ka tashan doonaan, isaga oo sheegay in doorasho ay garwadeen ka noqoto dowladda federaalka aan lagu kalsoonaan karin inay qaab cadaalada u dhacdo.
Intaad ka war hayso Galmudugtii hore oon anigu wax ka shaqeeyin wax ka dhisay 2015 Ahlu Sunna unbaa ka maqneed ee inta kalaa la isku soo daray. Xasan Khayre iyo madaxweyne Farmaajo ra-iisul wasaaraha waxaa laga sugayay inay Ahlu Sunna ku soo daraan maamulka. Hadda waxay ka shaqaynayaan inay warqada inta u qoreen. Waa maqlaysa maalinta wasiirka arrimaha gudaha inuu lahaa been baan sheegayno oo Dhuusamareeb baan rabnay inaan ku tagno oo dee 35 xildhibaana warqad loogu qoray, been baa lagu sheegayaa la yidhi. Guddiga farsamada dad laydinku diraya heshiisaa baa la been baa lagu sheegaa la yidhi. Dee dawlad rabta inay been ku shaqaysatay seen u aaminaynaa, seen rabnaa inaan ula shaqaysano? Ayaheenaan ka tashanaynaa. Madaxweyne Xaaf iyo madaxa xukuumadda iyo kulli waxaan ugu baaqayaa inaan iswaraysano, sidaan hadday wax kusii socdaanna aan iswaraysano haddii ilaahay.
Dood badan ayaa ka dhalatay ciidamo ka socda dalka Itoobiya oo shalay gaaray Dhuusamareeb, kuwaas oo warar soo baxayana ay sheegayaan inaanay ka tirsanayn ciidamada AMISOM ee dalka jooga.
Jenaraal Maxamed Nuur Galaal ayaa waxa uu sheegay in ciidamo cusub oo ka socda Itoobiya aan lageyn magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug.
Iyadoo saacadihii lasoo dhaafay laisla dhex marayay wararka sheegaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ciidamo Etoobiyaan ay geysay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Ciidamada Itoobiyaanka ee dowladda la sheegay inay halkaasi geeday ayaa wararku waxa ay sheegayeen in aysan ka tirsaneen ciidamada AMISOM, waxaana jiray guux badan oo ku aadan arrintaasi. Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ka mid ah saraakiishii hore ee ciidamada qalabka sida ayaa waxa uu beeniyey arrintaasi, isagoona sheegay in ciidamada Itoobiyaanka ah ee la geeyey magaalada Dhuusamareeb aysan ahayn kuwa aanan ka tirsanayn ciidamada AMISOM, balse waxa uu sheegay inay beddel u yihiin qayb horay ciidamada Itoobiyaanka kaga joogay magaaladaasi.
Horta markii u horeysay waxaa timi shan baabuur oo uural ah oo ciidan iyo alaab wada. Markay yimaadeenna waxaa warsana waxa la bedelay u socdaan dadkii hore u joogay bedelayaan.
Sidaasaa dhab noqoto. Shalay ayaa shantii baabuur soo noqotay iyagoo ciidan wada, xuduudayna ka gudbeen oo dhexeysa. Ma jiro, ma jiro. Lixda awalba wax yaraa jooga meesha, hadda wixii ay bedeleen oo waktiga ka dhamaada, kuwa kaloo cusub ay keeneen. Haddiiba ka bixi ma jiraan, shakigaaba ka bixi. Hadday yimaadaan markaasaan hadli lahayn.
Qaar ka mid ah axsaabta mucaaradka ee dalka ka jira iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka ayaa walaac ka muujiyey ciidamada Itoobiyaanka ah ee la geeyey magaalada Dhuusamareeb, iyagoona ku eedeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya inay doonayso in ciidamadaasi ay ku afduubto doorashada soo aadan ee la filayo inay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb.